Waa horta socdaalka odayadu waa mid fiican. Salaadiintu marka horeba waa madax dhaqameedyo. Madax dhaqameedna waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo inta badan uu ka shaqeeyaa. Way fiican tahay odayadu markay arkeen dadkii gobolkan in ay kacsan yihiin, iyagu si ay xasilooni iyo nabad uga taliyaan, waajib saaran bay ahayd inay u tagaan xukuumadda oo ay wax soo dee wixii ka maqnaa ay u doonaan dadka. Waana ku garab taagannahay. Laakiinse waxaan kuu sheegaya marka horeba kaadi kaadi badane waa loo guga badiyaa. Waan ognahay waxa ay kala soo kulmayaan Hargeysa iyo inayna waxba ka soo qaadin, waanu ognahay. Waxaan anagu samaynaynaa waa noo gaar. Marka horeba arrin dee aan islahay waxba ka soo qaadayaan meesha ma jirin. Go'aanka iyagoo annaga meel buu noo yaallaa haddaan nahay Awdal State. Waa mahadsantahay.
Water baa la idhahdaa. Waxaana sheegayaa haddii fikirkayga aan ka dhiibto oda salaadiinta ku maqan Hargeysa, waxay isqaban karin saddex waxbaa jiro oo naftu waa labo, nafsu lawaama iyo nafsu amaarati basuu. Dadkan Awdal waxaa ku jira nafta la dhaha nafsu lawaama, waa canaan badan. Dadka Hargeysana amaarati basuu baa ku jira. Labada nafood isma fahmaan, markaa isma fahmi karo. Waxaan hadal ma marayo, wuxuuna hadalu marayn dee meel bayna iskugu imanba karinba. Aafada afkeenna arrinkeeda keenoo addimada amraya u shayaan la eedayn ma maqasho. Aadamiga fuliyana ah shahaadadiisaan ogolaanin Eebbe. Ambiyaha Ibliis buu awliye ka yeeshay, addoomaha Ilaahee iimaanka laga helay arrinkuma heshiiyaan. Lawaamiya amaarana waa laba nafood oo isku aragti maaho, abidkooda adduunyada axdi kuma heshiinin oo arrimiya reeraha beri horgadhobeed. Adal iyo Naargeysana abidkooda adduunyada arrin kuma heshiinin oo arrimiya reeraha. War Hargeysa arrin kuma heshiinin, hadalla ma maro. Nimankaa Cali Khaliif Galaydh xabaddaa u ridaya waa wax qabsaday dee ma jirto, nin hadal ma maraan iyaga. Waxaweyaan waxaan la leeyahay waana ciyigii waa ka baryey, maanta ma ahayn. Maalintii Sheekh Cali Jawhar la joogay ina waxooga goostaan beedayo. Maalintii dambe in Habar Yoonis wax kordhisanaysa ee Hargeysa la joogay in Cigaale Cabdiraxmaan Aw Cali meesha laga tuurayo ee ina Rayaaro karsada la keenayay meesha, ninkii karsade isagunbaa karsado Gadabursi waxba uma qaban tahay. Rayaare jiiraan yow dhaama markaan dhabacaan ka helo. Waa ninkaani karsado waanoo kawdii galo kaalin dhaxa jooga korka sare waxaa iga yimid kaab fitiin badan soo kacay markaan kuudadsaday kaalin ma laysiiye kumayaal karaamadii dhasho kaalintii kale korka sare aday kuu jireen kareehaanta koonkana Allaha kaafiyaan cidinku kaalmay kibirkuna isagu keli ku yahoon nama karaamay koofilkiiyo kancaanada markaan kala kaxaynayay kaadida kuwii soo kabaday kuwii soo xidhay kariimkaana maamulayay oo kire ma doonin kadar dheer markaan kula koray kuradii kuu saaray kursigii karaamada watiyo xidhatay koorka kaabiyo anoon kaa sugayn kaadir dabad jooga, kaabiyo anoon kaa sugayn kaadir dabad jooga, karaamkii karaamada lahaa kaamanaan hel. Kii hore kudkii looga tegey kaadir kuu tari, kii hore kudkii looga tegey iyo kaadir kuu tari. Kadabkoobgoyow reer katama koroma weeyaane kabashaagloo idil wixii lagu karaameeyey keligii labaan hoo ana keensadaa tir. Kii hore kudkii looga tegey iyo kaadir kuu tari. Reer kadabkoodgoyow reer katama koroma weeyaane kol labaad hadday kolo kodaan korokortaa tuushi, kol labaad hadday kolo kodaan korokortaa tuushi. Anugu kaygii waan kaydsadoo kaalmo maan tirin, waad kortee waxaad kaysataa Kaahin loogaan baan maalintii Rayaale doorashadii dambe ku jira. Kuwan doorkana waxaan ma taqaanaa wuxuu Kaahin keensaday koonku inuu ammaaniyo kaydkii inuu adkaysto kadabkoogii wuxuu go'ay nimankani kiraysana kooraa dul saarto. Kol labaad kudkii dhacay kawdii luuliya toortay makaraama beelba karaar dhaaf qabiilkani kursiga ugu soo kacee koonka uga yimid, koonka uga wada yimid kabtan un markay tahay koska gelay meelaya mise koonfur buu yaal kaydka lagu xisaabtamo. Haddaan kaafka laga nixin, haddaan koonfur lagu noqon karaamkaygu waa been. Yaa ina Reyaalo hadlayoo le wuxuu leeyahay mataqaanaa kuuskii aan koriyeen kartidii iyo aqoontiiyo ku kasbaday karaamada kiraysana hadduu koray inay kala tegayaan harar uu kalsoonay kaayma soo war annaga kiraysanaaba noo dhaamo dee in yaroo dhowr kilomitir noo sameeyey karsade na wuu sii baabiiyey. Dantiisunbuu ka shaqeeyey, dan gobolka Awdal ama beelaha Gadabuursi waxba kama qaban. Markaan dantan u soo noqdo war nimankaa hadal ma marayo, Siiraayana waxuma hayo iyo door waxbuu qaybsaday, qolana inteedii soo celin mayso. Wixii la yeelaya ha la yeelo ama ha la iska samra dee adduunyadaba Ilaahay baa le eese hadal maraya nimanka ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabarakaatu. Anigoo ah Saleebaan Aadan Samatar, kana mid ah dhallinyarta ku nool gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama.
caasimadda labaad ee dalka. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo hoggaanka dhaqanka gobollada galbeed ee Hargeysa jooga. Waxaanu sheegaynaa horta hoggaanka dhaqanka inaanu taageersannahay. Hoggaanka dhaqanka gobollada galbeed Hargeysa waxay u tageen waa xaqiiqo jirta oo ah in saami qaybsiga Somaliland totally qolana haysato 90%, dadka kalena ayna dadka gobollada galbeedkuna ayna 10% ahayn. Marka horta taageero buuxdaanu inii haynaa. Waxaananu leenahay saami qaybsiga iyo hawsha meesha ay u tageen waa xaqiiqo jirta, wax indhaha la iska qarin karo totally maaha. Waa in si deg dega arrinkaa loo galaa. Haddiiba ay dhacday in arrinkaa laga jawaabi waayo oo xaqiiqadaa jirta ee danta u ah dalka jiritaankiisa dambe haddii si deg dega looga jawaabi waayo ama xaqiiqada jirta laga turjumi waayo, waxaanu ugu baaqaynaa hoggaanka dhaqanka gobollada galbeed ta ka dambaysa ee maxaan ku dhahdaa tallaabada la qaadi doontaa inay noqon doonto mid laga wada tashado, ummaddu iskugu timaado, kadibna iyaka dadka ku nool gobollada galbeedka dalka dan u ah, maadaama wixii la diiday wixii guud ahaan dalka dan u ahaa ay cid gaar yeelatay, waxaa laga tashan sidii loo heli lahaa wax dan gaar ah u ah dadka ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Waxaananu leenahay si deg dega arrinkaasi waa in maxaa ku dhahdaa xaqiiqadaa jirta ee hoggaanka dhaqanka ula tegeen Hargeysa waa in si deg dega looga jawaabo. Xukuumaddana maxaa ku dhahdaa cid baa u badan, cidda u badanina waa inay si dhaqsa ah iyagu iskugu noqdaan, waddankana in la wada yeesho ama la kala yeesho. Annagu tootale haddaanu nahay gaar ahaan dhallinyarada hoggaankayga saasaanu sheegnay, waddankan ama waa la wada yeelan, dowladdana waa la wada yeelan ama waa la kala yeelani. Intaasaan anu maxaa ku dhahdaa.
Waxa weeyaan Ilyas Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Haddii aan ka hadlo arrintan jirtay in dhowba ku jirtay saaxadda, waxa weeyaan fikir ahaan aniga waxay ila tahay in ay tahay arrin lagama maarmaana in wax laga qabto, in macnaha salaadiinta waxa ay meesha la tegan ay tahay wax xaqiiqa ah oo jirtana cidna iska indhatiri karin. Haddii wax laga qaban waayana cawaaqibkeega iyo dhibteeda leh. Aniga waxay ila tahay horta salaadiinta haddaan anagu dhalinyarta nahay waxa weeye waanu taageersannahay waxay meesha la tegeen oo wax meesha yaalla oo in wax laga qabta ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka halkaa ka jira inay noqon doonto arrintani arrin cawaaqib xumadeeda iyo dhibteeda leh haddii wax laga qaban waayo. Ummadda gobollada galbeedka tagna waxaan ugu baaqayaa in ay aad uga fiirsadaan oo aad ula socdaan kolba halkay wax marayaan, aanay go'aankeeda ka qaataan. Haddii si fiican oo u qalanta looga soo jawaabi waayo baaqa odayadaas ay jeediyeen, maadaama ay yihiin maxay ahaday ummadda gobollada galbeedka dadkii matalayay ee masiirkooga go'aanka ka gudbin karayay, waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inay taageerto oo dhinac looga soo wada jeesto arrinta. Talabaadna waxa weeyaan maad aragtay in haddii wax laga qaban waayana waxay keeni doontaa arrintaas cawaaqib xumadeeda. Ummadda gobollada galbeedkuna way ka tashan doonaan haddii wada yeelashada Somaliland la wada leeyahay hay noqon weydo mid maad aragtay loo dhan yahay oo wax sideeda looga qaban waayo. Asalaamu calaykum.
Okay, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Maxamed. Runtii magacaygu waa Cabdiqaadir Salaamaan Tukaale oo kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee gobolada galbeedka. Runtii marka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan xasaasiga ee runtii ka socda hadda dalka Somaliland marka iyo odayaashan oday dhaqameedkan tegay Hargeysa ee jooga. Runtii horta Somaliland dhidibada markii loo taagay, dhidibadeeda waxa u taago talada waxay odayaal bay ahaayeen. Wax walba oy oday ku taliyaan taladooda mar walba odayaasha hayay. Runtii annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan aad u taageersannahay oonu mar walba aanu daba joognaa, taageeradana siinaynaa odayaasha, waayo oday dhaqameedka waxay talo ku gooyaan mar walba waxay Somaliland loo hoggaansamo. Maanta mar haddii odayaashii ka socday gobolada galbeedka ay talo ay ka dhigteen in wax ka bedel lagu sameeyo ama ay wax ay diidan yihiin, runtii cid loo daba fadhiisanaya arrinkaasi ma jirto. Waxaana jecel lahay mar walba in jawaab sugan dowladda ka bixiso, waayo dowladdeenu waxay mar walba ku dhisan tahay inaynu dhegaysano oo aynu wax ka qaadano odayaasheena in badan usoo joogay. Runtii marka waxaan leenahay Dhalinyar ahaan anagu waxaan aad u taageersannahay qodobada runta ay soo bandhigeen ee dowladda Somaliland. Waxaana jeclaan lahayn in si dhaqso ah looga jawaabo arrinkaa. Haddii jawaabta laga bixin waayo odayaasha arrinkii ay soo bandhigeen, taasi micnaheedu waxay noqonaysaa micnaha in ogolaasho la'aan baa meesha jirta. Haddii ogolaasho la'aan meesha ay timaado, runtii waxaan malinaysaa inay wax noqonaysa wax lagu kala fogaanayo. Marka runtii waxaan aad u taageersannahay dhammaanba odayaasheeda halkaa jooga, wax kastoo ay sheegaanna waan ku go'aynaa. Waxaana leenahay aad baan idin taageeraynaa.
Markaa aniga mowqifkayga waxay la tahay saxan u arkaa salaadiinta inay xaq ku socdaan ya ayna matalayaan dadkii shacabka gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Marka haddii dowladda Somaliland kulley ay wax jawaaba ka soo waayaan arrintaas, wax u taalaa shacabka soo reer Awdal iyo Salal way jawaab ka bixin doonaan insha Allah haddii la idhaa.